Maxaa kala heystay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shirsan Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xasuustay in 3 sano ka hor xiliyadan oo kale uu qeyb ka ahaa mucaaradka ku shirsanaa Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, xilligaasna ay midow u ahaayeen dowladdii xilligaasi jirtay ee hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar ku tibaaxayaan inuu wado qorshayaal uu ku doonayo inuu ku xakameeyo hubka iyo sidoo kale tirada ciidamada ee mucaaradka xilligan ku shirsan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jirta wararkuna ay sheegayaan, sida ilawareedyo kala duwan oo dhanka mucaaradka ka tirsan iyo sidoo kale ilawareedyo ka agdhow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo in isbedello waaweyn uu ku sameeyo ciidamada ku sugan jigboontiyada ugu muhiimsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Badankoodna waxaa la sheegayaa in la geyn doono ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, taas oo qorshayaashaasi looga gol leeyahay sida looga hortagi lahaa awoodda ciidan iyo sidoo kale hubka tiknikada ay kusoo bandhigayeen magaalada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo maalmihii ugu dambeysay tiradii ugu farabadneed askar ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gelbinayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waddooyin ka tirsan, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya aad ay kaga carootay tallaabada kala duwan ee mucaaradka magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ay kaga wadeen. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhankoodu ay qayladhaan aada u xoogan iyo sidoo kale caraba ay ka muujiyeen tallaabadii dhowaan magaalada Muqdisho ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtood ay ku kulminayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku shirsanaa, taasoo sidoo kale ay ku goodiyeen in tallaabo culus laga qaadi doono askarta staafku ah mucaaradka dalka ka jira ee xilligan shirarka ku socdo magaalada Muqdisho.
Sideedaba halkan waxaan uga faa'iidaysanaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan ilaalo gala, ma aha, difaaca qarannimada waa iyo dalkaba cadowgay hor istaagsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma galaan. Waxaa jira ciidan VIP la yidhaahdo oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaa jira. Ciidankaas waa ciidan loogu talagalay loona tababaray inay ilaaliyaan dadka madaxda ah. Halkaasay ku feeli doonaan qof walba oo amni u baahan, laakiin qore waaweyn aan iska soo qaadanaa iyo baabuur waaweyn aan iska soo qaadanaa, dalkana ka soo cameyso, magaaladana ka soo cameyso, waana la isla xisaabtamaa insha Allah.
Dhinaca kalena waxaa jirta in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u hirgashay qorshayaal lagu xakameynayay hubka waaweyn, gaar ahaan kuwa saaran cadbilayaasha ee dhashiika ah.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah, qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 20 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na, asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado.
Si kastaba ha noqotee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hortegi doontaa qorshayaasha xilligan ay u ogol leedahay mucaaradka dalka ee Muqdisho ku shirsan, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha ay ku fogantahay dhinacooda ka shiraya, maadaama sanadkii ugu dambeeyey lagu jiro mudaxlixinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiliyadan oo kalena la arko in abaabul aada u xoogan ay bilaabaan mucaaradka dalka ka jira? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale xusud mudanta in aada ugu xeel dheer yahay ka hortaga mucaaradka ama sidoo kale xilligaasi dowladda jirta, maadaama horey qeyb uu ka ahaa mucaaradkii dalka ugu tunka weynaa, xilligaana madaxweynaha dalka uu yahay. Dhinaca kalena waxay warar ku tibaaxayaan in aada loo adkeeyey jigboontiyada laga galo madaxtooyada Soomaaliya, taasoo looga leeyahay qorshayaal dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dooneyso inay ku xakameyso amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradku ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.